الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaynu socday kitaabka Mukhtasar Minhaaj Alqaasidiin. Maantana waxaan gelaynaa dersiga 232. Gaar ahaan waxaynu kusoo dhex jirnay baabkii sheekhu kaga hadlayey istustuska iyo xaqiiqadiisa iyo qeybihiisa iyo sida loo haydaarteeyey. Waxaa sheikhu inoo soo sheegay istustusku inuu dhowr nooc u qeybsamo, weliba xagga diinta marka uu galo anwaac inuu leeyahay. Waxaynu soo marnay laba nooc oo ka mid ah. Qofku marka jirkiisa uu ka muujiyo calaamad ama tilmaan inuu cibaado badan yahay tusinaysa. Sidoo kale waxaynu soo marnay qofku dharkiisa inuu ka muujiyo ama uu qaato dhar tusinaya qofkaas inuu caabid yahay, qof cibaado badan inuu yahay. Marka taas dambe ayaynu kusoo dhex jirnay alriyaa min jihati ziyi, istusus ka yimaada dharka iyo muuqaalka qofku uu yeelanayo. Marka sheikhu wuxuu yihi: wahaaulaai tabaqaatun, dadka dharkooda dadka isku tusinaya iyo waxa ay qaadanayaan dabaqaad wey, heerar wey. Minhum waxaa ka mida man yadlubu almansilata cinda ahli salaax, qof darajo ka raadinaya dadka Ilaahay yaqaan. Man yadlubu almansilata cinda ahli salaax, dadka suuban oo cubaada ah oo culimada ah ayuu darajo ka raadinaya iyo inuu agtooda weji ku yeesho oo istuso. Biidhaari tasahudi, wuxuuna arintaas ku samaynayaa, wuxuu muujinayaa zaahidnimo, inuu yahay qof adduunka iyo arrimihiisa ka saahiday. Wuxuuna ku muujinayaa bilubsi thiyaabi almukharaqa alwasikha alghaliida, inuu labisto dhar iska jeexjeexan oo wasakh leh, aan nadiif ahayn, ee dhar adag. Dharku dhar adag, dhar jilicsan buu kala ahaa. Dharka adag fuqarada ayaa qaadan jidhay, dharka noocaasuu qaadanay. Liyuraa'i bidaalika, si dharkaas dadka isugu tusiyo ee cilmiga ah ama culimada ah. Walow kulifa hada an yalbasa thawban wasatan nadiifan mima kaana asalafu yalbasuunah, ninkaa haddii lagu kalifo oo lagu khasbo inuu qaato mara dhexdhexaad ah oo nadiif ah oo fiican, sida salafkiiba ay u qaadan jireen. Salaf isma kalifi jirin, qof walba wuxuu awoodi karo oo dharah ayuu qaadan jiray oo munaasib u ah. Sida salafku mara nadiif ah oo dhexdhexaad ay u qaadan jireen, haddii la yidhaahdo lagu khasbo sidaa dharka u qaado, lakaana cindahu mansilati dabxi, arrintaa waxay uga dhignaan lahayd agtiisa sidii isagoo la yidhi waa lagu dilayaa oo kale. Dabxigu waa qowrac, macnaha waa lagu dilayaa oo kale isagoo la yidhi bay ka dhigan tahay. Haddii la yidhahdo niyaho wax kan iska daayo, salafku dharkii ay qaadan jireen iska dhexdhexaadka ee nadiifka ahaa qaado, dil oo kale bay uga dhigan tahay. Likhawfihi, maxaa yeele wuxuu ka cabsanaya an yaquula annaas, dadki inay yidhaahdaan qad badaa lahu min azuhdi, qofkan ayaantii hore zuhdi baa u muuqday, macnaha zuhdi baa ka muuqday ayaantii hore oo ka daahirinayo qof zaahid ahoo cibaado Ilaahay u go-ay ayaa ka muuqanaysay. Waqad rajaca can tilka ariiqa, haddase jidkaa wuu ka laabtay oo zuhdigii wuu ka tegey in la yidhahdo ka baqaya. Taasaa marka isaga geeri uga daran. Marka xataa isagoo aan zaahid ahayn ayuu dharkii liitay iska qabaya, maxaa yeele wuxuu ka baqaya in la yidhahdo ninkan waaga hore waa fiicnaa, laakiin hadda waa biloobay in la yidhaahdo. Wa dabaqatun ukhraa, dabaqad kale ayaa jidha oo dadka dharka isku tusa ka mid ah. Yadlubuuna alqabuula cinda ahli salaax, waxay inay aqbalaan ama ay ammaanaan ama ay jeclaadaan ka raadinayaan dadka ahlu salaaxa ah, oo macnaha culimada iyo dadka zuhaada iyo dadka cubaada ah ayuu agtooda weji ka raadi, agtooda ayay weji ka raadinayaan. Wa cinda ahli dunya min almuluuk walumaraa watujaar, sidoo kale isla markaas dadka dad adduunka ah, madaxda iyo boqorada iyo umarada iyo ganacsatada xoolaha leh, dadkaa dad adduun baa la yidhaahdaaye, agtoodana weji buu ka rabaa. Labada dhinacba, culimadii iyo dadka ehlu salaaxa ahaa iyo cubaada ahana weji buu ka rabaa inuu ka helo, dhinaca kalena dadkii madaxda ahaa iyo umarada iyo tujaartana weji buu ka rabaa inuu agtooda magac ku yeesho. Falow labisuu athiyaab alfaakhira, dhar hadday qaataan dadkaasi dhar faakhirahoo sareeya hadday qaataan oo aad iyo aad u fiican oo qiimo badan, lam taqbalhum alquraau ahlu salaax, soo dhoweymayso, aqbali mayaan dadka quraada. Quraada waxaa loola jeedaa waagda quraada cubaaday ahaayeen, dadka Ilaahay kitaabkiisa ku dhaqma oo cubaada ah iyo dadka ahlu salaaxa ah oo suusuuban soo dhoweyn mayaan. Maxaa yeelay waxay odhanayaan nin adduun bay odhanayan, dharka uu qabo oo kibirka badan fiiriya, qofka waa qof adduun bay odhanayaano, soo dhoweyn mayaan. Walow labisuu almukharaqa addaniya lasdarathum almuluuku waalagniyaa, hadday qaataan dharka liita.
Oo jeexjeexan oo liitana waxaa xaqiraya oo yaraysanaya. Isdiraagu waa xaqiraade, waxaa yaraysanaya dadka boqorada ah iyo madaxda iyo aqniyadii ayaa yaraysanaya. Labadii inuu weji ka heluu rabaa, dadkii cubaada ahaa iyo culimmadii, dadkii Ilaahay agtiisa u dhowaana weji buu ka rabaa. Oo dadkaasi qofka hadda kibirka badan oo dhar qurux badan watahoo isla waaweyn agtooda weji ka heli maayo. Dadkii madaxda iyo tujaartana weji buu ka rabaa. Dadkaasina dad qof dhar xun qaadanayahoo liitahoo dhar googo-an qaadanayo, dhar wasaqle qaba, agtooda weji ka heli maayo. Labadii marka see isugu daray? Fahum yuriiduuna aljamca bayna qabuuli ahli diini wadunya. Waxay doonayaan inay isku daraan labada qolaba, dadka ahlu adduunyada ah iyo dadka ahlu diinka aba, agtooda inay weji ka helaan bay rabaan. Maxay samaynayaan marka? Fayadlubuuna alahwaab alraqiiqa, waxay qaadanayaan dhar jilicsan. Haddee waqtigu waqtigii ma ah, waagi dharku waa kala socnaa, dharna dharkao dhan gacantaa lagu samayn jiray, dharna marka hawl badan baa geli jiray. Dhar jilicsan bu dadka madaxda baa qaadan jiray, dharna dhar adag buu ahaayo dadka iska masaakiinta baa qaadan jiray. Hadda wixii warshadaha lagu sameeyaayo dharkao dhan hadda dhar wada qurux badan wey oo wada fiican, wada jilicsan wey, inkastoo kala qaalisan yahay wey. Marka waxay qaadanayaan dhinac dhar, waxay qaadanayaan jilicsan, dadka madaxda dharkay qaataan. Walaksiya alrafiica, iyo go-yaal waxay qaadanayaan. Kisaagu waa go-a la huwado, go-yaal aada u sarreeya qaadanaya, shaalal qaaliya qaadanaya. Walfuwad alrafiica, iyo macawiso iyaguna aada u sarreeya. Fayalbasuunaha, dharkaasay libisanaya. Fuwadku waa jamcu fuuda. Fuuda macawista ayaa la yidhaahda. Weliba waaga horta macawista lama tuli jirine, sida go ahaan baa loo qaadan jiray, sida hadda Yamaniyiinta u qaataan dharka ayaa fawda la yidhaahda. Wa aqalu qiimati thawbi axadihim qiimatu thawbi alghinaa. Qof ka mida marada uu qaadanayo midda ugu qiimaha yar waxay la qiimo tahay qofka qaniga ah marada uu qaadanayo ayay la qiimo tahay, waxna ma hayo. Wa lownuhu wahay'atuhu lownu hiyaabi sulaxaai, laakiin dharka midabkiisa iyo hay'adiisa waxay ka dhigayaan dadka cubaada ah oo sulaxada ah dharka ay qaataan dhar lamida. Maro qaaliyuu wataa, dhinaca kale maradii waa wasakh, waa jeexjeexan tahay, sibay u dulaysan tahay, waa ka. Marka madaxdana waxay odhanayaan, war ninkaa nin sare u ahaaye, laakiin waxbaa helay oo cibaadaa heshay, marka waa nin laakiin sare wey dharku qabo, fiirihi. Cubaadiina waxay odhanayaan, war waa kanoo dharkiisu qaali haba ahaadee, laakiin waa ka muuqanaysaa, zuhdiga waa ka muuqanaya. Fayatalambasuuna alqabuula cinda alfariiqeyni, labada dhinaca waxay ka raadinayaan marka inay magac ka helaan dadkaas. Wa haaulaai low kullifuu lubsa khashinin oo wasakh, dadka haddii lagu kalifoo la yidhaahdo maro adag ama maro wasakhle qaata oo dharkan qaaliga iska daayay, lakaana cindahum kadabxi, sida iyagoo la dilay oo kale ama la qowracay bay ka dhignaan lahayd agtooda. Khawfan min asuquudi fii acyuni almuluuki walaqniyaa, maxaa yeele waxay ka baqayaan inay ka dhacaan indhaha dadka boqorada ah iyo dadka aqniyada ah, indhahoodii bay ka dhacayaan, dadkaasaa nacaya dhar liita hadday qaata. Marka geeri waa uga dhiganta. Walow kulifuu lubsa raqiiqi wa rafiici lkataani alabyad, haddii macnaha lagu kalifo inay qaataan, maxaan ku yidhahda, dhar jilicsan oo qaali ah, ilaa dharkaa qaata haddii la yidhaahdo, iyo rafiici lkataan. Kataan waa geed ayaa kataan la yidhaahdaa oo waaga dharkaa laga samayn jiray. Marka sawirkiisa hadda waa arkay, waa culimadii hore galool u eka oran jireen, laakiin galoolka uma eko, waa geed dhulka markuu ka baxo laamihiisu ay fidhaano, ubax maxaan ku yidhahdaayey buluug buluuga leh, saas oo kale. Marka dunta laga sameeyo diirkiisa ayaa dun laga samayn jiray, duntaas ayaa marka dhar fiican laga samayn jiray. Marka kataan baa la yidhaha, kutubaha fiqi o dhan bay ku qoranta. Iyo wanaxwi daalika, wax lamid dharkaa qaaliga qaata haddii la yidhahdo, lacduma calayhim daalika, arrintaasna way ku adkaan lahayd, dhib bay ku ahaan lahayd. Khawfan min an tanxada manzilatum cinda ahli salaa, maxaa dharka qaaliga hadday qaataan darajadooda ayaa waxay ka dhici lahayd oo waxaa nici lahaa dadka ahlu salaaxa ah. Waa ka wa kullu muraa'in biziyin makhsuusin, qof kastoo dadka isku tusa inuu qaato dhar isaga u gaara, waagi hore wuxuu la qabsaday dhar gaaro dadka uu kaga duwan yahay inuu qaato, haqula calayhi alintiqaalu ilaa maa duunahu aw fowqahu, waxaa ku culus dharkaa intuu ka tago dhar ka liita inuu qaato dharkaas ama dhar ka sarreeya inuu qaato, khawfan min almadama, isagoo labada goorba ka cabsanaya in la ceebeeyo. Waa ka macnaha waagi hore dadku way kala socnaayeen oo dadka cubaada ah oo zuhaada ah dhar iska caadiya qaadan jireen oo kibirkibir aanu ku jirin, oo dharka masaakiinta isaga badan, haddana nadiif oo dhinaca kale dhar nadiif ah wixii qofku heli karo qaadan jiray.
Dadka, maxaan ku yidhahda, madaxda ana haddee sida haddaba dhar qaaliyaho qurux badan bay qaadan jireen. Labada dhinac oo qofka raba marka inuu iska gado dharkoodu qaadan jiray marka. Laakiin hadda waxaad moodaa dharkii baa isku dhawaaday, inkastoo hadda laftigeeda qofku markuu madax qaabilayo dhar gaara uu qaato marar badan. Wa ama ahlu dunyaa, amaa dadka ahlu adduunyada ah oo reer adduuna oo iyagu aan diinka aan ahayn, dadkana isku tusi maayo inay diin leeyihiin, inay dad adduunka fiican yihiin bay isku tusayaan dadka. Fa muraa'aatuhum bihiyaab nafiisa, kuwa iskooda wuxuu ku imaanaya dhar wanaagsan inay qaataan, walmaraakib alxasana iyo gaadiid wanaagsan inay kaxaystaan, wa anwaaci tajamul iyo isqurxinta noocyaalkeeda, filmalbasi xagga dharka hadday tahay, walmaskani xagga guriga hadday tahay deegaanka, wa athaathi ilbeyti iyo dharka, maxaan ku yidhahda, guriga alaabta la dhiganaya hadday tahay. Wahum fii buyuutihim yalbasuuna athiyaaba alkhashina, guryahooda markay joogaan dharka adagoo liita bay qaataan, ila markaa cidina arki mayse eh. Wayashtadu calayhim an yuruu bitilka almanzila, laakiin markay banaanka usoo baxaan darajadaas iyo dharkaas sare ee dharka noocaas liitay in lagu arko ma rabaane, dhar qaaligay soo qaadanaya. Waa ka macnaha waxa weeye qofkan isagu culimo ma ah, in magac culimo ama maxaan ku yidhahdaa caabid ahaan lagu ammaanana ma rabo. Waa qof adduun, aqoonba mabaleba, wadaadna maba ahaba, caabidna ma aha, laakiin wuxuu iska gadayaa dadka madaxda, wuxuu iskaga gadaa marka dharkan. Marka tan iyadu dhib ma leh, qofku dhar wanaagsan oo qaaliya inuu qaato isagoo dadka madaxda ah raba agtooda inuu magac kaga helo. Kibirka inkastoo aan la ogolin, haddii wax kale aysan raacin aysan xaaraan ka dhigin, taa lama diidana. Laakiin tan khatartahay tan hore weeye, qofku isagoo aan ehludiin ahayn ama aan caabid ahayn ama aan zaahid ahayn inuu dadkii isugu muujiyo inuu yahay qof zaahidaho cibaado Ilaahay u go-an. Annawcu thaani, nooca laba, annawcu thalith, nooca saddexaad oo isuska ah waxaynu soo marnay marka qofku badankiisa ama jirkiisa istususka uu ka muujinayey iyo dharkiisa markuu ka muujinayey, haddana waa hadal, wuxuu u hadlayaa halagaa sheego. Wariyaau ahli diini bilwacdi watadkiiri, waa kan dadka ahludiinka mararka qaarkood ha lagaa sheegada waxay ku keentaa dadka inay in badan wacdiyaan, watadkiiri dadka inay waaniyaan, wa xifdi alakhbaari axaadiis fara badan inay xifdiyaan, walaathaari iyo aathaartii asxaabta iyo salafka inay xifdiyaan, liajli muxaawara si dadka ay ugula doodaan dooda aan looga adkaan, iyagoo arrintaas isku weyneynayo oo dadka isku tusaya. Waidhaari khasaarat alcilmi iyo dadka inay u muujiyaan cilmigooda inuu yahay cilmi aada u fara badan, iyo wadalaalata calaa shiddati alcinaayati biaxwaali salaf, iyo arrintaas inay tusiso inay aada u danaynayaan salafkii axwaashoodii iyo sidii diinta ay u baran jireen, wax u xifdiyi jireen. Sidaa daraaddeed wax badan buu xifdinayaa dadka, in badan buu wacdinayaa, wax badan buu waaninayaa, maxaan ku ihahda, wuxuuna u dan leeyahay ha la yidhahdo qofkaasi qof culimaa ah. Wa taxriiki shafatayni bidikri fii maxdari innaas, mararka qaarkood meel la joogo isagoo kasta dhaqan u ahayn ayuu bishmaha wuxuu kula dhaqaajinaya sidii qof wardinaya oo kale. Haddaa xataa wardinaysid, waxa fiican dadka markaa u timaadid waxaaga hoos u dhigo, yaan lagugu arag inaad tusbaxa qalow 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 ka siisid ama codkaaga la maqlo, waa laga fiican yahay, hoos waxaaga u dhigo. Waa kale marka dadka agtooda wuxuu isaga dhigayaa sidii qof in badan Ilaahay xusayaho wardinaya. Wa idhaari alqadabi lmunkaraati bayna annaas, markuu keligii yahay wax munkar hadduu arko dan u geli maayo ama munkarkii iska dhexgelaya, laakiin marka lala joogo munkar hadduu arko qayr afka ku shubanaya, waa waray, waxaa la samaynayo, diintii waa laga tegay, wakaa oranay. Wa khafdi sawti wa tarqiiqihi biqiraa'ati alqur'aan, markuu qur-aanka akrinayana luqad iska yeelyeelaho aada u jilicsanoo qurux badan buu ku akrinaya, iyo isagoo codka hoos u dhigayaho si loo yidhaahdo wuu khushuucayahay, wuxuu qur-aan kor ugu qaadi la'yahay, khushuuc baa ku maqan qofka in la yidhahdo. Asalaan qur-aanka in codka lagu qurxiyo waa sunni, nabigaana ku waajibiyey calayhi salaatu, macnaha ina amray qofku qur-aanka intuu ku luuqeyn karo inuu ku luuqeeyo, laakiin waxaa la diidaya baasha xadka inta laga saaro qofku luuqda inuu ula jeedo istusus iyo waa cod macaan yahay iyo ha lagaa sheego. Laakiin qofka sidii Ilaahay u abuuray iyo intuu awoodi karo qur-aanka inuu ku luqeeyo, arrinta waa fiican tahay oo nabigaa farayba calayhi salaatu wasalam axaadiis dhowra. Liyadulla bidaalika, sidaana wuxuu u samaynaya arrintaa inay tusiso cala alkhawfi inuu yahay qof Ilaahay in badan ka cabsanaya, walxusni inuu yahay in badan qof Ilaahay dartii u murugoonaya, wanaxwi daalika iyo wax lamid ah. Wa ama ahlu dunya, dadka iyagoo aan wadaadada ahayn oo aan culimada ahayn, markay rabaan in la yidhahdo waa dad maxaan ku yidhahdaa codkara ah, waa dad maxaan ku balaaqo badan, waxay dadka isku tusiyaan dadka iyagu dadka adduunka ah. Fa muraa'aatu istuskooda wuxuu noqonaya bixifdi alashcaari, gabayo badan inay xifdiyaan, waalamhaal iyo maahmaahyo badan, Watafaasuxi, iyo inay faseexa iska raaraadiyaan, filkalaami, hadda xagga hadalka, wanaxwi daalika, iyo wax la mid ah. Waa kaas odayaasha oo kale qaar baa waxa weeye afka muggiis buu ku hadlaya, intaasoo mahmaahood iyo intaasoo gabay iyo intaasoo hadal balaaqaa buu keenaya, si loo yidhaahdo war hebel agtiisa lagama hadlo oo waa qof hadal yaqaan ah. Marka waa isusa adduun wey. Marka kani dhib ma leh oo qofka dembi baa kasoo gaaraya la oran mayo, laakiin midda hore wey midda khatarta ah, qofku isagoo Ilaahay dartiis aysan ka ahayn inuu yidhahdo dadkan wacdinaya ama waxbaan sheegaya ama diinta dadka uu barayo ama dadka uu wacdinayo. Midda khatartay taa wey, camalkaas laga aqbali maayo. Marka u tegi doonaa haddii Ilaahay idmo istutuska midka dembiga ah iyo midka xaaraanta ah iyo midka aan dhibka lahayn. Wabilahi towfiiq, wsala Allahu calaa Maxamedin wacala aalihi wasaxbi ajmaciin.